Soo dhawaa saaxiibayaal, maxaa ka soo kordhay xiisadii ka taagnayd magaalada Boorama iyo sidoo kaleeto guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal? Odayaasha dhaqanka ee Godobiirsi ayaa ku dhawaaqay in ay diyaargaroobaan jabhadaha ka abaabulan duleedka magaalada Boorama ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka abaabula. Waxay ugu baaqeen dhalinyarada ka dhiidhiday qabashada xafladda Xeerka Ciise ee ka baxday magaalada iyo kuwii horey usii jiray iyo weliba kuwa gudaha ku jiraba in loo diyaargaroobo sidii loo aadi lahaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, go-aanada dhinaca beelaha Ciise ka soo baxay, halka ay wax marayaan, ciidamo dhinacyadu ay abaabulahayaan oo markaasi ay deegaanada ku abaabulayaan, Ciisaha ciidamadooda meesha lagu abaabulayo iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi, inta aana dul istaagin, bal wax yar horta baaqa odayaasha dhaqanka ee beelaha Godobiirsi wax yar aynu wada daawayaasha hadaladooda waad maqlayseen. Waxay ku baaqeen in guddiyo la sameeyo oo weliba qeybtaa waan ka gooye. Waxay sheegeen in guddiyada loo baahan yahay ay yihiin saddex culimo ah, saddex ganacsataa, saddex aqoon-yahana, saddex odayaala, saddex dhalinyarada dhaxa ah oo dhalinyarada micnaha abaabulka ku fiicana. 15-kaa xubnood oo guddiyo ah inay isku imaadaan. Waxay sidoo kaleeto ku baaqeen in dhalinyarada jabhadda ee hubka haysata mid walba ama horin walba halka ay joogto ama isku tagaan, haddayse isku tegi karinna in taliyaashooda ay odayaasha u imaadaan, wax walba ay u baahan yihiinna iyaga dushooda ay tahay, iyaguna ay u dhaqaaqaan magaalada Saylac. Dhanka Ciise warbaa iyagana ka soo baxay. Waxay sheegeen in Ciise uu isdifaacayo, diyaarna ay u yihiin inay isdifaacaan, ciidan iyo cudud iyo hubna ay haystaan, ayna adeeceen oo ay maqleen go-aankii ka soo baxay uwaaska guud ee beelaha Ciise ahaa, Ciisow isdifaac. Labada dhinac markuu warkoodu halkaa marayo, maxaa ummadda Soomaaliyeed la gudboon? Maxaa ka dhalan kara labada dhinac abaabulka ay wadaan? Ma jirtaa cid ku kala dhex jirta? Halka lagu dagaalamayo waa Saylac ee labada dhinac ay isku haystaane, xukuumaddu maxaa go-aanoo uga yaalla? Waa Somaliland. Dadkan dadkii dabka kala dhex dhigay maxaa uga diyaarsan? Xaggey la jiraan? Dhinacee ayay la jiraan? Waa xukuumadda markaan ka hadlaya, aniga qabiil kale kama hadlayo, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraan ka hadlaya, maamulka halkaa ka arrimiyaan ka hadlaya. Xaggee ayay la jiraan? Waa arrimo u baahan in la falanqeeyo. Horta ummadda Soomaaliyeed dagaalka halkaa ka soo socdo waajib baa ka saaran in dadka aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka ee labadaasi beelood ee is haysta ka baxsan inay fadhiga ka kacaan oo xal loo raadiyo. Horta waa lagu khasbaya. Baaqa waan diraya, weliba DDS baa ugu dhow, dowladda deegaanka Soomaalida ugu dhow, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oon aaminsanahay inuu yahay nin nabad jecel, nin oday ah, waayo arag ah. Run ahaantii oday markaa ina leeyahay, ninku waa nin dhalinyaro ah, wax badan igama weyne, laakiin caqliga iyo hogaankaba nin aad u fiican, Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay. Waxaan ka codsanayaa horta in odayaasha dhaqanka deegaanka uu waxa weeye abaabulo. Odayaashu dhaqaajin bay u baahan yihin, iyagu way joogaan, ordoo shaqadaas soo qabtay u baahan yihiin, sahaydii bay u baahan yihiin, gaadiidkii bay u baahan yihiin, in wadooyin loo xaadhay u baahan yihiin oo meesha ay say ugu tegi lahayn loo xaadhay u baahan yihiin, amnigooda in la ilaaliyay u baahan yihiin. Marka waxaan codsanayaa horta dowladda deegaanka Soomaalida ugu dhowe inay horta wax ay ka ay waxa weye xaaladda halkaa ka soo socota intaysan dhicin inay faraha la soo gasho. Dadku waa isku dad, waana kala dad. Dadku waa isku deegaan, waana kala deegaan. Dadku waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad wada dhashay. Horta taa waan codsanayaa odayaasha dhaqanku inay qeyb lixaad ay ka qaataan, oo weliba kuwa dowladda deegaanka Soomaalida waan codsanayaa. Meeshan waxa ka soo socdo waa dagaal, wax kaleeto hadda la sugaayey ma jiro. Dhalinyarada maanta isimadoodii dhaqanka ee labada dhinac ay dagaalka ku baaqayaan, soo maanta isma raadsanayaan? Maa lays hor fadhinaya? Maya, laysma hor fadhinayo. Dhalinyaradaas nin walba inta u haysta shanta xabe ugu jirta ayuu ku ridayaa oo maanta inay caawaba lays helo yaa suurtagala. Labada dhinac ee odayaashu dagaal bay ku baaqeen labadaba. Hadalka nuxurkiisu waa sidaa, labada dhinacba dagaal bay ku baaqeen. Maxaa loo baahan yahay markoo la dhowranaya? Ma inta rag dhammaanayo, meyd daadanayo yaa la sugayaa?
Laba qoys oo Soomaali ah ama laba beelood oo Soomaaliya ma kala adkaan karaan. Dagaal kuma kala adkaan karaan. Soomaali dhexdeeda dagaal laguma kala adkaan karo. Ninka saadaalinaya ama warbaahinta saadaalinaysa ee Ciise Tunweyne, ee Godobiirsi Tunweyne, Fulaan Tunweyne leh, waxba kama jira sheekhow. Soomaali ma kala adkaan karto. Intay raggaa luqunta dheerdheer isku dhammaan lahaayeen, ha la kala gaadho. Waa iga talo. Qodobka waa qodobka. Qodobka xiga, deegaankaas xukuumad baa ka jirtae, muxuu yahay ujeedada u yaalla xukuumaddan? Ujeedadeedu waa isku layn, isku dir, in la isku baaba'o, Godobiirsi iyo Ciise dabka kala qaadan waayaan, kala qaxaan, ninba nin waxa weeye uu dilo, lays waxa weeye gabadh gabadha laysku dhaxlo, eber lagu baxo. 100-ka sane ee soo socda inaysan waxa weye wax heshiisa dhexdooda imaanin. Waa go-aanka iyo boolisiga xukuumadda u dejisan weye. Maxay tahay? Maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidayaa in meesha laga saaro wax la yidhaahdo Awdal State iyo dowladda federaalku inay soo dhex gasho. Waxaa laga faa'iidayaa in labadaas reer hadday midoobaan, inay waxa weeye labadaa reer oo midoobay maamul la-aan aysan noqonaynin oo dowladda federaalka ay hoos tegi doonaan baa la ogsoon yahay. Sidaa awgeed baa laga hortegayaa qorshahan. Marka halkaas ayuu ka socdaaye, waa in la ogsoonaado, waa in la ogsoonaado. Gundhigiisu waa sidaa. Xukuumad marka la sugo oo reerkan iyo dadkan kala qabataay ma jirto, ma jirto. Waa marka xaqiiqda ka hadala wey. Marar badanna waan ka hadlay, marar badanna waan ka hadlay. Waxaan leeyahay marka, si aysan saa u dhicin, si arrintaasi waxa weeye looga badbaado, si labadan reer ee wada degan ee deegaanada badan deriska ku ah ay usii wada noolaadaan oo arrin mucjiso aysan meeshan uga dhicin, si dhiiggaas Ilaahay ka xaaraameeyey midba midka kale uusan u daadanin, in bulshada Soomaaliyeed ay u istaagto oo arrintaa baaqya laga soo saaro oo odayaasha dhaqanku istaagaan oo labadan reer la isku keeno. Waxaad arkayseen maalin dhaweyd markay Boorama wax ka dhaceen, odayaasha Garxajis way dideen, Booramay tageen, dhalinyaradii bay la hadleen, Cirana waa la hadleen. Ciro waxaa la yidhi ku dhawaaq jooji xeerka Ciise. Kuwana waxaa la yidhi waa la joojiyey, maxaad u ordaysaan? Ma fadhiistaan? Fadhiistoo dhulkiina xaaqda baa la yidhi. Macnaheedu maxay tahay marka? Xukuumaddu waxay la jirtaa hal dhinac. Dabkana markii hore iyadaa ka shaqaysay, ha ka shaqaysee, dhibaatana way dhacday, dhib kalena waa soo socotaa. Haddaaba laysku huruursanayaa oo xaalku uu ka daran yahay. Maxaa marka loo fadhiya oo bulshada Soomaaliyeed dooranaysaa? Waxaan leenahay dadka walaalaha isku huruursanay, odayaasha 70 jirada labada dhinacba ninba ninka kale ku leh waxa weye dhulkaada difaaco. War cid cid dhul ka qaadan kartaa ma jiro. War dulmigii galdarrada ha layska daayo oo dagaalkaas la abaabulayo ha la joojiyo. War dhalinyarada ayaan laysku laynin. Maanta 2 habeen 2 maalin gudaheed, 24 saac gudaheed, Boorama 200 oo qof ku dhawaad baa dhaawaca, 20 ka badanna waa dhinteen, 20 ka badanna waa dhinteen. Waa laga baaqsan karay dhibashadaas iyo dhaawaca intaa dhan. Magaaladii wataa madow eed moodo dhul waxaa weeye kaymo oo gubtay aada u malaynayso, sidaasay u taallaa. Maxay ku mutaysatay? Maxay ku mutaysatay? Waa galdaro, waa dulmi, waa abaabul xaaraam ah oo sal iyo raad aan lahayn oo wax uu ku salaysan yahan la garanaynin. Waa hadaf la-aan iyo ujeedo la-aan waxa magaaladan ay ku gubatay, dhallinyaradana ay ku dhinteen, kuwan kalena ay ku dhaawacmeen. Haddana mid ka weyn baa sii socda. Ciisena waxbuu soo abaabulayaa, Godobiirsina waxbuu abaabulayaa, Saylacna Saylac bay ahaanaysaa. Dagaalkaasna waxa weye wiilal iyo gabdho badan baa ku dhammaan, kuwo badanna way ku dhaawacmi. Maxaa marka faa'iidaa? Saylacna Saylac bay ahaan. Ninkii guri ku lahaana wuu ku lahaan, ninkan guri ku lahayna kuma lahaanayo. Maxaa la isku layn marka? Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalkaa joojiya. Ummadda Soomaaliyeedayna fadhiga ka kaca. Dagaal baa halkaa ka soo socda culuse, ha laga hortago. Baladu intay ku soo gaadhin baa la iska moosaa oo laga hortagaa. Balaaye intay ku soo gaadhin baa laga hortagaa. War ka gaadha, war ka gaadha. Anigoo nabadoonsantaaga taasaan leeyahay. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allayno.